Hirgelinta iyo dhaqaajinta shaqada mashruuca sanduuqa dhalinyarada Somaliland ayaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, maayirada dalka, guddoomiyayaal, maareeyaal, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin, safiiro dalalka Somaliland ay wada shaqeeyaan ugu sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, saraakiil ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dhalinyaro ka kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay munaasabadani daaranayd hirgelinta iyo dhaqaajinta mashruuca sanduuqa dhalinyarada Somaliland oo ah mid dhalinyarada u abuuraya fursado dhaqaale iyo kuwo ganacsi. Guddoomiyaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Ibraahim, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Bedri Xasan, agaasimaha dalladda haweenka ee Nagaad, Nafiise Yuusuf, iyo Master Simon Stranger oo ku hadlayay magaca hay-adaha caalamiga ayaa iska daba maray ahmiyadda ay dhalinyarada ugu fadhido hirgelinta iyo dhaqaajinta mashruuca sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo wax weyn ka taraya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland horumarintooda.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda aanu ku iclaaminayno hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu meelmarintiisa iyo maaliyadiisaba ku howlanayd. Ayaanu, mudane madaxweyne, aad kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta goobjoog nagala noqoto. Sanduuqani wuxuu u taagan yahay gacansiinta dhalinyarada kala duwan, gaar ahaan markay timaado dhinaca shaqa abuurka, ganacsiga.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland. Runtii dhalinyartu waxay u baahan tahay isgarab istaag, kor u qaadidda in shaqa carbinta iyo helidda fursado maalgelineed. Sonyana xubin bay ka tahay sanduuqan iyo qayb bay ka tahay. Waxa weeye iyadoo ay SONYO lahayd.
Ee lagu daahfurayo sanduuqa dhalinyarada waanu guubaabinaynaa, waananu soo dhawaynaynaa. Runtiina waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanduuq wax badan ka tara dhalinyarada Somaliland ee maalin walba dufcadaha tirada badan ay kasoo qalin jabinayaan jaamacadaha, iyaga oo markaana aanay ku filnayn ama aan helin shaqooyin badan.
On behalf of the United Nations system, we would welcome this important initiative. Given the proportion of young workers in Somaliland's workforce, we look forward to the Somaliland Youth Development Fund reaching out.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa iftiimiyey sida ay u mudan tahay in dhalinyarada la kobciyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda, sanduuqanina arrintaa uu wax weyn.